Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray Ambasador James Swan oo dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay UNSOM, James Swan ayaa waxa uu imaatinkiisu diiradda ku saari doonaa sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba looga gacan siin lahaa arrimaha hortabinta u leh oo ay ugu horeyso nabadda iyo amniga. Mister Swan wuxuu diiradda saari doonaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ka taageero inay horumariyaan arrimaha mudnaanta hortabinta leh ee nabadda, amniga, horumarinta iyo qarandhisidda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay UNSOM. Waxa uu intaasi ku sii daray qoraalka, ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho wuxuu kulamo ballaaran la soo qaatay madaxda xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xafiiskiisa maanta ku qaabilay Ambasador James Swan ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey xilka loo soo magacaabay, isagoo u rajeeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, faahfaahin koobanna looga bixiyo kulanka dhex maray labada mas-uul, ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Intii lagu guda jiray kulanka qaabilaadda ayaa waxaa la iskula eegay dhisidda guddi farsamo oo wadaaga oo kala matalaya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ujeedadiisu shaqo ay tahay unkidda xafiis Qaramada Midoobay ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya, sare u qaadidda iskaashi wax ku ool ah iyo isku duwid saraysa si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ee ka shaqaynaya hanaanka kala guurka ee la qorsheeyey. Diblomaasigan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, 14-kii bishan May usoo magacaabay jagadan, waxa uuna khibrada dheer u leeyahay dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya oo uu Qaramada Midoobay uga soo shaqeeyey. Waa markii labaad oo James Swan shaqo la xiriirta Qaramada Midoobay u imaanayo Soomaaliya, isagoo horey usoo ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan iyo madaxa UNSOM laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2022, kadib markii uu muddo dheer ka soo shaqeeyay adeega diblomaasiyadda ee dalka Maraykanka. Shaqadii ugu horeysay ee uu James Swan u yimaado Soomaaliya waxa ay ahayd ergeyga Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, isaga oo jagadaasi soo qabtay sannadihii 1994-tii ilaa iyo 1996-dii. Ninkan ayaa hadda bedeli doona Marwo Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska, taasoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii May ee sanadkii 2023-kii u magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. James Swan oo ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadaha Afrika ayaa sidoo kale aqoon fiican u leh arrimaha Soomaalida, maadaama uu muddo badan ka shaqaynaya gudaha dalka, islamarkaasna si dhow ula shaqeeya dowladda federaalka iyo maamulada ka jira dalka. Si kastaba ha ahaatee, dib u soo magacaabidda James Swan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan codsatay in la soo gabagabeeyo howlgalka UNSOM ee gudaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.